Waxaan kuu sheegayaa cilmiga usuulu fiqiga la yidhahdo, haddaad wax ka taqaano, annaasikh walmansuukh wax la yidhahda baa jira. Marka maalintan wasiirka noqday ayaa wax badanoo hore aanu ahaan jiray waxaa nasakhay wasiirnimadeedii xilka maaragta lay doortay.
Guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo ilaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mid a guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan shareecada, dhaqanka iyo qoyska.
Guddi ahaan saaka waxaanu kulan ku saabsan guud ahaan dardargelinta arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay gacanta ku hayso aanu ugu yeedhnay inaanu wax badan ka weydiino wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirka iyo tiimka wasaaradduba warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo wax alaalihi waxaanu weydiinay si waafiya uu nooga jawaabay iyo qorshayaasha xukuumadda ayaanu ka wada hadalnay. Mukhaadaraadka dadka dhalinyarada ku soo badanaya, balwadaha, madarasadaha guud ahaan dalka, ilaalinta anshaxa, difaaca cirdiga diinta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaalinta muqadaasaadka guud ee iyaduna diinta, wax kastaba wasiirku runtii si wanaagsan buu guddiga uga jawaabay.
Waxaanan runtii iska weydiinaynay in shaqooyinkii naga dhexeeyey oo runtii ay u weyn tahay muqaadaraadkan hadda dhallinyaradeenii kusoo badanaya, oo ay ka mid tahay aaladan iminka ay dhallinyaradu xoogga u isticmaashaan ee feebka. Runtii feebkaasu marka laga yimaado balwadda ama daraag ahaan in loo isticmaalo, waxaa kaloo dheer caafimaad ahaan inuu runtii caafimaad darro xooga oo dhallinyaradeenii la soo waajahaysa inay inoo muuqato. Salaajigeed wixii maxaan ku rahday lagaga hortegi lahaa ama qaran ahaan aynu isaga kaashan lahayn, waxaa inaynu dhallinyaradeenii maxaan ku rahday ka hor joogsanno ayaanu isla eegnay. Runtii mustaqbalka dhowna tallaabooyin muhiima oo runtii hawshaa laga qaadi doono ayaanu wada qaadi doonaa.
Waad la socotiin diintu islaamku meesha ay inoogu jirto iyo dhaqanka wanaagsan meesha ay inoogu jiraan, inaan waxaynu ku bedelan karno iyo wax aynu tanaasul ka geli karno ama aynu ku gorgortami karno uusan ahayn. Wasaaradda iyo guddiga iyo dhammaan culimada iyo qof kasta oo islaamaba waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta anshaxa wanaagsan iyo diinta islaamka iyo xurmadeeda ayaa waajib inaga saaran yahay. Muhiimaddu waxay ahayd mar walbana bulshada waxaa xil naga saaran yahay inaanu isha ku hayno oo waxyaalaha hadba ku soo kordha ama waxyaalaha aanu u baqanno aanu idhaahno waxaasaa khalkhal gelin kara ama diinta waxu dhimaya ama dhaqankeenna wanaagsan waxu dhimaya in la iska waraysto, kabacdina sidii looga hortegi lahaa ama loo siixi lahaa laga wada hadlo. Muhiimaddu waxay ahayd inaanu ilaalino xadgudubyada ummadda ku soo kordhaya ee ha noqoto xag diimeed, xag noqoto xag anshax, ama ha noqoto xag caafimaad ha noqoto, intaba ayay ahayd waxyaalahaanu iska waraysananay. Wasiirkana warbixin fiican baanu kala qaadanay, wacyigelin wanaagsanna waa kala qaadanay inaanu ka wada shaqayno arrimahaasoo wax kasta oo aanu u aragno khatar aanu xilligeeda ka digno, xilligeeda ka hortagno. Intaana waa isla qaadanay.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland.
Dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay si wanaagsan ayaanu isula fahamnay, xog badan baanu ka kala qaadanay, talooyin wixii ay noo soo jeediyeenna waanu runtii qaadanay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa, dad islaama baynu nahay, caqiide wanaagsan oo islaamka ah haysta. Dalkani 100% dadkiisu waa islaam. In markaa wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna wax yeelaya in maaragtaa laga digtoonaado oo layska ilaaliyo. Waajibka xukuumaddu ay u xil saaran tahayna, waajibka koowaad waxa weeya waa ilaalinta diinta. Mas'uul kasta oo qaranka loo doortay, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiiradu ay ka mid yihiin, waxaa lagu dhaariyey oo uu ku dhaarsan yahay inuu diinta ilaalinayo. Marka maadaama qof.
Qodobka koowaad ee xukuumadduba ay u aasaasan tahay ee ay u jirto uu yahay, waxaanu u sheegaynaa shacabkan Somaliland ee muslimka ah in aynu ilaashanno dhaqankeenna. Waxyaabaha beryahan dambe social mediaha aadka ugu soo faraha badanaya ee dhaqan xumada ah, ee cayda ah, ee aflagaadada ah, ee wax la dhaafayaaba aanay jirin, ee ilaa xad muqadasaadkii haddeer in maaragtaa miidiyaha lala soo istaago ay maraysa arrintii. Waxaan u sheegaynaa bulshada arrimaha diinta taabanaya ee muqadasaadkeennu inay dembi yihiin, in markaa cidda ay ku caddaato sharciga iyo garsoorka maxkamadaha la horgeyn doono. Marka inaynu ummad wax ilaashata oo dhaqankooda ilaaliya oo qiyamkooda ilaashata inaynu maaragtaa noqonno ayaa loo baahan yahay. Kelmadda u dambaysa, qolyihiinan miidiyaha ee haddeer hortayda taagan, dee idinka laftiinnu xilka ugu weyn ayaa leedihiin. Haddaa wax walba soo duubtaan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada u soo bandhigtaan, dee dembigii idinkaa yeelanaya, qayb baad ku yeelanaysaa. Marka hooyacaygu waa dembi, diincaygu waa dembi, nebiga iyo maaragtaa muqadasaadka kitaabka in la caayaa waa dembi. Waxa weeye xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo garsoorka waxa weeyaan qofka lagu horgeyn karo. Dee qofkuna wuxuu dembiilo noqdaa marka garsoorku uu ku caddeeyo inuu maaragtaa dembiilo noqdo. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu nahay wasaaraddii diinta awqaafta ee u xil saarnayd arrimaha, shaqadayadana waanu garanaynaa, waajibkayagana waanu garanaynaa, wax walibana wakhtiga ay ku habboon yihiin ayaanu qabsanaynaa. Horta dee su'aal ka baxsan wixii halkan aan u imi ayaad i weydiisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cilmiga usuulu fiqiga la yidhahdo haddaad wax ka taqaano, annaasikh walmansuukh wax la yidhahda baa jira. Marka maalintan wasiirka noqday ayaa wax badanoo hore aanu ahaan jiray waxaa nasakhay wasiirnimadeedii xilka maaragta lay doortay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.